Waxay ahayd munaasabad ay hay'adda Kaalo Netherland ku guddoonsiinaysay lix iskool oo ka mid ah kuwa gobolka Nugaal soolarka cadceedda ka dhaliya korontada, kumbuyuutarro kala duwan iyo agab muhiim u ah waxbarashada asaasiga ah. Waana qorshe ay sanooyinkii dambe si joogta ah uga waday Kaalo Netherland deegaana ka tirsan Puntland. Waxaana kasoo qayb galay xafladani agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Nugaal, cuqaal iyo aqoon-yahan kala duwan. Cabdisalaan Cali Kruud oo ah madaxa hay'adda Kaalo Netherland ugu horreyntiiba ka hadlay xafladani ayaa soo qaatay dadaalada ay hay'addiisu gelisay horumarinta waxbarashada, sidoo kalena sharaxay agabkan ay maanta guddoonsiinayaan 60 iskool.
Waxaanu samaynay marka waxaanu dhisnay iskoolkaas New Waa Beri, waxaanu dhisnay Caanayskax, waxaanu dhisnay Budumbuto, waxaanu dhisnay Birta Dheer, iskoollo dhammaystiran oo dhisan. Hadalka waa badiyey. Marka waxa weeye waxaan ku wareejinaa wasaaradda waxbarashada iyo iskoolladii qalabkii oo hoos noo yaal, lixdii iskool. Waxaan rabnaa inaan si siban u wareejino, la ogaado, kadibna qofkii xirxiri lahaa, nin injineer oo xirxiri yaqaan oo aqoontaas xirfad fiican u leh, ama kuwii hore kuwii xirxir ha ahaadeen ama qof la mid ah, inuu ka qayb galo oo ilaa iskoolka lagu xirxiraayo aan laga harin.
Nabadoon Khaliif oo Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ku bogaadiyey hoggaanka Kaalo dadaalkooda isxilqaan ee horumarinta waxbarashada gobolka.
Qofku intuu fakeray, intay fakareen ay heleen, waxa weeye aqoonta inay kobciyaan oo kor u qaadaan. Markii aqoonta kor loo qaadana, horumar markaasaa la gaaraya.
Kaalo Netherland waxay keentay alaab aad iyo aad dalka iyo dadka muhiim ugu ah, oo saddex degmo oo Garawe ay leedahay, degmada Garawe, degmada Dangorayo iyo degmada Eyl ay leedahay bay noo keentay, oy saaka ku wareejinaysaa wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinkii lahaa, tuulooyinkii lahaa bay ku wareejinaysaa subaxa saaka ah. Aad iyo aad iyo aad ba alaabtaasi muhim dalka iyo dadka ugu tahay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa uga mahad celiyey Kaalo Netherland ka qayb qaadashadeeda horumarinta waxbarashada Puntland.
Inta hadda aan gacanta ku haynana la xafido, la ilaaliyo, aanan mataqaanaa ay noqon wax gacmaheena ku dayacmo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.